Maya, waanba dareemi karaaba wallahi, waanba dareemi karaaba.
Aad
Inantaa kolley mabsuud cid qabatay leedahay, haddaad adigu hooda qaban kartid, inantaa mabsuud cid qabatay leedahay, ciddii inantaa qaban Xidigtay raadi.
May, anigu Xamda waan qaban lahaa. Xamda waan qaban lahaa. Weliba abti, weli waxaan ku qanacsanay Xamdi inaanay faniga waali dambe tadan kusoo laabanaynin ayaan ku qanacsanahay. Laakiin walaalo, waxa qurux badan ee sheekadu ku qurux badan tahay inaad labada qof ee is haya labadaba aad dhex geli karto, aad erge noqon karto, kadibna aad heshiisiin karto, aad xaaladooda deetana wanaag kusoo dabaqi karto, ku dabaali karto ayaa qurux badan. Laakiin sheeko dhan ka raran, maxaan dhahday, anigana imika waan ogahay hadda sheekadaas idhahda gal gabadhan Xamda Canjaaxda aabaheed baa laba walaalahayna kala dhaleen. Waxa markaba waxa laygu colaadinaya, laygu odhanaya inanta eedaad u tahay baa la odhanaya, dhan baad ka xirantay baa la odhanaya. Marka taas way baanan u geli karin labadaba, waan ka soo horay, waan ka xumahay, ma geli karo xaaladooda, hawshooda iyagay u taalla, cidday u dhiibanayaan.
Haddaba bal waaye xidigtay, adigu walaalo gal oo cidda
May, arrintan anaga way naga weyn tahay. Mar hadduu dagaal meesha yimid, jacayl muranka TikTok ka dhex jooga waanu waxayn karnaa, laakiin hadduu arrintaa iminka boolis galay, quruxeey, meeshan Jarmal baa la idhaa, Jarmalna hadduu arrintaa faraha la galay inta TikTok
Waa la drop garayn karaa. Ha drop.
Ha, may, waa la drop garayn tahaa, waxaa drop garayn karaa ragga reer Sheekh Isxaaq waa drop garayn karaa, cid kale oo drop garayn kartaa ma jirto.
Labada qof ay hayaa drop garayn kartaa labada qof.
Maya, ragga reer Sheekh Isxaaq labada dhinacba hadday dhex galaan, inaad dhegeyso quruxe, ragga reer Sheekh Isxaaq labada dhinacba hadday dhex galaan, arrintaa ay rag gaadho, inaad waa la drop garayn karaa. Laakiin dumar mar kasta cadaaladooda waxbaa ayaa maxay tiri ka qaldamaya heena.
Waayo, ula hadla dee ragga reer Sheekh Saxaaqo. Bal idinku haddii dumarka la hadli karin, dee dadka isla way la hadli karaan, ula hadla oo ragga ula hadla walaalo.
Haye, soo dir, soo dir,
Cidda isleedii way kala qaban karaan, ula hadlo mid kastaba, iyayna kusoo gaabsanaan, waxba kama qaban karaan.
Amaan hala sax inaadeer, mid baan kuu sheegaya quruxeey, waxa maxay tahay iminka sheekada, maxay tahay, ragga duriyaddu unbaa dhex geli kara ama wax ka qaban karaa. Rag bay u baahan tahay meesha hadda, dumar uma baahna, rag bay u baahan
Waayo, ragga u dira, ragga u dira.
Aniga qof jecel iyo qof necab dan iyo xaajo kama lihi. Anigu inaad aniga dadka ii soo qoray oda qori waan jeclaaya sidan anigu inaad jeclayd maanaa
Waxaan rajaynaynaa raggu inay dhex galaan, insha Allah, raggu inay dhex
Anigu inaad jeclayd naabal isugu xidhin tahay. Aniga inaad jeclayd iyo inaad nacbayd maanaa ku ogaayo ku aqaana inaade haddaad jeclaydna aday kuu taale, haddaad necbaydna aday kuu taale. Laakiin qof walba
Gabadha saa hawlaha gabadhu waa gabadh ku taageeraysay.
Naama anigu commentigaan ka hadlayaa dee. Wala commentigaan ka hadlaya, anigu commentigaan la hadlaya, anigu inanta lama hadlayo, anigu inanta waan isfahanay.
Haa, commentiga Haa, may, waxaan waan yaabay.
Haa, inanta waan isfahanay, commentigaan la hadlaya. Qofbaa wuxuu ii soo qoray yani
Waa loo diraya Caraweelo, insha Allah, insha Allah, Caraweelo.
hoodaqani waan jeclaan jiray. Dhoolaha qolkaaga maxaa la isla dhex yaacaya? Xidigtaad la qaylinaysaa madna maqash.
Ku soco, may inaadeer, qof ay ku tiri ragga ha loo diro nu jawaabayeen gabadhe, ku soco.
Qofbaa wuxuu ii soo qoray hoodaqani waan jeclaa, caawa nacay. Inaad jeclaydna adaa sheegaya, inaad nacdayna adaa sheegaya. No my arbeit shaqadayda ma aha. I accept you, aday ku taalaa.
Waayo walaal, halkaa ha kaga hadhine, ciddaad isleediin way geli kartaa, u dira oo ha odhan.
May, inaadeer, raggaa loo diray, raggaa loo diray, inaadeer, aad baad u mahadsantahay, raggaa loo diray insha Allah.
U dira walaal Ragga oo Ilaah baan idinku dhaariya, halkaa kaga ceeb ka badan unbaa inoo soo socotay walaalo. Halkaa ka caruuro Burco iyo lagu tago Hargeyso la soo dilo oo ilmo carruurta yarar soo sawiraba, wallaahi bilaahi kasoo socota halkaa iyo sheeko xuna. Walaalayayo, kala dhex gala idinkaa maanta dad aad la hadashiin garanaye, kala dhex gala. Aad baan idin salaamay.
Haye walaal qurxi, aad baad
Wallahi waa adduunyo, adduunyo.
Laa dee sheekadii gabadhii iyo qolkeeda sakiintii kaga sheekeynaysa adoo ka sheekeynayaan ku soo qabto, muur baan ku geliyey.
Ha igeliyo balaaya ay soo wacayso, dagaal baa laga haystaa. Na inaan reedhaa mid bay nii sheegaya horta iniga, bal ininkaan inii dhiibay Soomaali Maxamede.
Xidigtooy, waa lay maqlayaaye, dababaad in aad argacalista igu daaweynaysa 40-ka daqiiqo meesha iigu haysa macnaha.
Raali noqo de, qolkaad leedahay dumarka kalaan soo qabanaya, raali noqo.
Jacayl Anigaaba ismooday wax.
Jeerkeeda. Raali noqo jacayl, raali.
Hodii.
Maya, xidig.
Taabaan islaamiya kuma binaysaa iyadu.
Maya, aniga hadday doontay.
Tuubaraac baan ahaye, tuubaraac baan ahay, Balligubadley ma kaa horeeya?
Maya, Baligubadle xaqu le.
Isu qaali meeshaan ku engegay.
Dee waan iska tegayaaba, waan iska tegayaa, afar oday baan, afar oday baan odhanayaa.
Maya.
Haye dhe dhebal dhe.
Waa qasli taqaanaane gaala madowye isu soo ururtay.
Oo walaal.
Dee inaad arqaali.
Bareefad bay ku jirtaa.
Boqoradii baa qaylinaysa, bal boqoradda inaad muudka iska gal, khayr Allah ku sii. Meeshan tuubaraac baa jira, dadbaa saloolaya.
Ku soco, ku soco, 300.
Magaalinta dadka waxaa kudhi gusaska Isaaq dadka isugu maxaan ku dhahdaayey baasiinada isu qabadsiiyeyow, shooladahayga ha laga dhamaado baan ku idhi. Naagtan meesha saare baan sheegayaa, hooyadaadii aad ninka Isaaqa isugu gubaysay baan wallaahi kugu wasaya, dad mar dambe iga daba niiclaysid. Nacala adiga iyo GB gaa tahay iyo laangaabkaa tahayba ku yaal.
Yaad haysataa?
Doqonaya kuma licliicaysa haddii aniga ha igu soo licliicin nacasee nacastii dhashay
Caayay caayada kala jiraa doqonta ee gugubee doqonta dadka
naa doqoniyo malaa'igta adiga ha igu soo dhicdhicinaaya.
Haddaad damiir leedahay nin bini aadan buskiisa dab
Hodane, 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 may maqlaysaa? Qadray muurgal, qadray muurgal, qadray muurgal, qadray muurgal bal hodane, hodane, may maqlaysaa? Hodane, may maqlaysaa? Qadray muurgal, qadray muurgal, hodane, hodane, may maqlaysaa? Naa hodane, may maqlaysaa? Hodane, may maqlaysaa? Mee labadooda waan tuurayaa, isug, labadooda waan tuurayaa, isug, labadooda waan tuurayaa. Hodane, in adeer anaa ku soo wacaya, waa habaryartii, anaa kaa qabanaya, habaryarna waad u tahay. Haddaad iyada wax gooniya ku haysatid, hodanay, labadiinba waa idin dejiyey. Waa habaryartay Qadri, anaa kaa qabanaya. Hodanay, jiirkaygii anigaygu ilow, anaa kaa qabanaya, waa habaryartay weeyaan, anaa kaa qabanaya. Ma fahmaysaa hodanay? In adeer labadiinaba waa idin dejiyey jacayl. Waxaan kuu dejinayaa adna in adeertay baa tayadna waa habartay, anaa kaa qabsanaya, habartay weeyaan. Waxay kugu samayso oo dhan madaxayga calaa jam, anaa kaa qabsanaya walaa, anaa kaa qabanaya. Labadiinana waa idin soo celinaya. Na amaal 300 baa ka dhimana, balgaarsiiya. Labadiina waa idin soo celinaya. Hodanay, soo qabsa adna jacayl.
Soomaaliya, Ilaahay soontiyo salaada ha idinka aqbalo. Miyaan ninaan waxa dadka tuugsanaa?
Hodanay, soo qabse, hodanay, soo qabso. Sug, labadooda soo celiya. Hodanay, soo qabso.
Gabadha habar iyada isoo gashay, ma fahantay?
Okay, way habar, adna imika banaankaa ka maryadna way kaa maraysaa.
Anigu waan ogahay, habar ii dhegeysto, inay dadkan dagaala ka dhexeeyaan, inaa fara qabiil laysku cayo, inaa shaqsi laysku cayo, inaa laishkarbaasho waan ogahay, ma fahantay? Cid iiga sheekan mayso TikTok 24 hours waan dhex joogaa, soo xadgartay maaha. Boosna aniga igama banaan, waayo magac qabiilna kuma hadlo, soo xadgartay maaha.
Aad oo weyn, aad oo weyn.
Oo farahay ka qaadatay marka aniga labadan dhinac ay noqoto ka dhex bax weeyaan sheekadu, ma fahantay? Go'aankayga aniga ii yaala saan uga dhex baxay baanan uga baxay, boos igama banaana, ma fahantay? Laakiin wixii fikradaydan anigu ku cabiraayo dee cidna iguma haysato, qabiilna kuma soo cabiro. Qabiil ah markay noqoto anu fikradayda kuma cabiro, no, ma fahantay?
Khalaas habar, khalaas.
Personal ahaan, laakiin markay ay taagan tahay fikradayda.
Maya habar, adna Daarood ahaan tuubada waad u raaci kartaa, iyadna Isaaq ahaan waa u raaci kartaa, iyo Dir ahaanba haa.
Laakiin anigoo habar halkaas saaran naagihii magaca Daarood ahay ku caytamaya baan ku uri Daarood meeshan boos ugama banaana, mana soo geli karo, dhexdiinana kuma jire.
Waa tiri Habar yar, aad
Magaca Daarood ka dhamaada baan ku uri, way cayday, ma fahantay? Anoo weliba qabiil aan u caayin baan ku uri magaca Daarood anaa halkan u saaran, anaan imika jooga naagtii Daarood dee maxay toli sideeda ugu socotaay dee walaa naaga Daarood u qaata beegag baa jira.
Mayag baa jira ha. Inanta waxaad u jawaabaysa markaad u reality baad u jawaabaysa dee, waan ogaa.
Habar macan fiidooga soo go, Ilaahay baa kugu dhaarshay, fiiri toos intay naagtaas ii soo abaartay bay cay.
Maya, hadda hadalkii waan dhameeyey, iyadana anaa qabsaday, adna anaa ku qabsaday, habar yar, intuu mawduuc habo.
Muudka intaan ka soo baxay baan ku habar maanay naagtii caysa, waan ku celceliyey wixii mad halkaas wig maanay caysa naagtu maanay.
Khalaas habar, intuu mawduuc habo, intuu mawduuc.
Aniguna Waan uga jawaabay kelmadaha ay tiri, maxay tahay aniga luqadaysa?
Khalaas habar, khalaas habar, inantii way degtay, adiguna maxay tahay anaa ku qabsaday, iyadana anaa qabsaday. Waa u hadli Qof waliba maxay tahay jee reerkooga wuu u hadli karaa, habar yar, kana reerkooga wuu u hadli karaa, kana reerkooga wuu u hadli karaa, habar yar.
Maxaa?
Khalaas habar, mawduuc.
Anigu cidna ma haysto.
Aad oo weyn, thank you.
Iyo xidigta Balagoole iyo Mareexaan Bilo iyo
Mareexaan Bilo waa maxay? Naagar xajis biladhe gabadha sunta qabiilka oo
Hoogaye, hoogaye.
Maadaama ina qolalkiini jirin, waxaa lagu falanqaynaya gabadha inta soo dhiibtay waan ku soo
Alalay, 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 tan way adkaatay.
Xidigta Balagoole maxay tahay? Ma dhamay.
Naya Malyan iigu soo korin meesha amaal dagaalka maanta furunta iyada ku jirtay. Hayaay, waa wareey, baabaacnayey, qaba naagta booliiska waca, maya naasaha dhulka ugu dhiga, yaa kufay, yaa dhacay, inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Mareexaan Bilo yara dejinaysa.
Inaa lillahi naawaya dhagaa igaga ciine hooda qaniya inaadan wax ku salaa.
Ee weliba nimanka TikToka ka caanka ama halkan anaga dhegaysanaysaan ilma magaciisiyow ilma adeerayaal, waa idin salaamay. Waa maxay xaaladani? Waa falow, waa falow, waa hebel, waa hebelkii kale, waa Saleemaan, waa Daahir, waa Faahi, waa Cabdi Ismaaciil, waa Khadar Aadan. Haya. Oo miyay naga maarmaan? Raggu waa raggeeniye.
Oo Amaaley.
Adkaatay, adkaatay.
Amaale, maxaad ugu qaylinaysaa haddaabay kugu soo darsadeen inamadu?
Dhegaysataan iyo taraabanaadayda iyo qayladayda iyo xiiqayga iyo halkan iyagoo wadnuu dhadhacsanyay Dir iyo Daarood iyo waa mid ay yala jecel iska qarinaysaa kusoo darsadaan malaynaya.
Maxaad ugu qaylinaysaa?
Ayaahe, lama kala maqnaa nayle, lama kala maqna. Waa ka haddii falow la yidhaa xaataa waa fadeexade, waa fadeexad haddii falow la yidhaa xaataa.
Ayo bilaata ilma adeerayaal, aad iyo aad baan idiin salaamay. Arkaysaan dhiig la qubay iyo dhaawacyo iyo nolol aabaheed wastay baa markiiba layna.
Naasiri caadi mise cishaa lagu qabta kaagii?
Dee maxaa naloo qabanaya walaalo? Dhiiggii bini aadanka ka baxay ee la moodaya dhar la qasaalayo, biyo qasaalad.
Inaadan iga aamusidee, waan deganayaa.
Dee timekaaga ha Qaadato waqtigeeda ilaa sid waxa.
Dee anaa hadlayay oo iga xoogtay, waataad arkaysanaa meesha bila xaquuqda maxay tahay?
Waan ku siinayaa, waan ku siinayaa.
Anaa ka soo horreeyay walaal, naa gal muudka amaaley. Galda walaal, qolkaagi maahe, muudka gal. Dhinac bay ka raran tahay, ka hor dhinac bay ka raran yihiin.
Tuumba tuumba raacda foosta foosta ka booday. Waa xalaqada tuumba raacaa mise naamaanay gal muurka. Inta ku quranta gabadha yar ku arkaysaa. Ku soco.
Caawa.
Ku soco.
Ninkii waaweynkiibaa yar yar noqday caawa.
Caawa dagaalkii aad abaabusheen akoonada iyadii u galaaftay.
Siri caadi mise cisho kuu qabtay?
5 casho, 5 casho aniga amaalba.
Yar yar noqday weeyaan.
Shanta cisho dee casarkii anaa idiin soo furaya, iska falanqaysta, anigu waa iska aamusnaane.
Haa.
Anigu kayga
Waa idin gaadhsiinaya si ku meel gaadha.
Aan hadda sito baan subaxa lifeka ka soo geli, inkastoo subaxa aanan joogin berri la waa isniin. Anigu shaqada maalinlaha baan qabanaya, sawaayad baan ku dubaayo marya meelno kaloo lagasba ku masaxaaye.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Aamus maysid qoftan adaa lagu siiyey mayga adumay kaa cod weynta.
Dee walaal way iga qaadanaysaa naagta la dhaho.
Sababta waxaan ku weydiinaya aad adkaata ugu qortayba magac la'aan baa ku
Adkaatay maya, habeen la caytamayaan diidaya meel in laysoo qabto ama soo qabsan laygu dhaha.
Oo maad iska bedeshid
Markaasaan magacayga bedelay oon meeshana daawanayo dhiishayay, maadaama ciwaankan waa ciwaankii qolka amaal 800 aan maalintii kaga soo qaatay.
Ugu qoran tahay waa adiga balaaya kugu adkaatay.
Way igu adkaatay, soo aniga ciwaankayga dhiigga ku waayay, maxay noogu adkaan weyday? Soo aniga intaan noloshii baa bir la iskaga dhigay, birtay nagaga dhigay.
Adigu 5 sanaad joogtaa siriga caada, gabadhan waaba indhabela 2 sano TikTok joogtaa, adigu 5 sanaad joogtaay, maxaad usoo dhigtay? Maxaad usoo dhigtay?
Abaaye, waxaan usoo dhigay, ma soo dhigin, ma soo dhigin. Dee muudka naga geli, dee waan ka digaya walaalan, amaal iyo anu way iga xoogaysaa.
Allo baaye, labada qof iyo
Waxaan ku idhi naadee siri caadlayna muudka iska gal, iska gal muudka.
Maxaa kugu dhacay?
Dee walaal igala hadal walaal.
Isla ballama, mid walba anaa tiir ka bixinaye.
Dhiiggii boorash ma dhiigga boorash?
Maya, dee i dhegaysta sheekadan inii hayo.
Ama codkaagu wuu hooseeya ima suxuur.
Idhegaysta, idhegaysta. Adduunya cunis hadda soo tala suxuurta yaraydaan cuna soo tay dhahaysay. Naa iyaa sheekadan inii hayo. Taygar unba fiidiyo laynoo soo diray tinaa taygaray shidun baan idhi kushiinkiina waan aaday, aan soo noqday mise meeshaba ma joogo.
Qolkii ashubaad ka tagtay, qolkii haddana u timid.
Qolkii anoo lay tuuray baan soo noqday. Naa xaggee maxaa dhacay? Taygartii baan wacay. Naa maxaa dhacay? Teesooti dhiiggii oo balaayo ku dhiigtay. Inaa lilah. Dee waa ka xaaladda halkaasaan subaxii kanaan kasoo gelayaa insha Allahu tacaala. Halkaasaynu falaaqadeenu gelaynaa. Berri waxyaalo badan oo faararo soo baxay baanu falaaqayn doonaa insha Allahu tacaala. Annagu dadka maanu dhalin, waxaanu aragnay baanu sheegaynaa. Gabadhii Samiiro gabadha buuratay, Saamiyo buuratay baan sheegi doonaa. Adeer, annagu cidna ma dhalin. Xidigta Balagubadlaba caawo dhan baanu aabaheed ku wasnay saan u wilqinaynay.
Alla miyaad dhiig kala baxdeen diir.
Insha Allah. Ayay xidigta ma ujeeday ayala.
Gabadha siday gabadha u buuratay maxaad ka wadaa?
Gabadha say u buuratay, gabadha canjeexna luqunta halka afweyntaa bay kala bixisay, gabadhana waxay way darayeysay, saasay usoo darayeysay.
Maxay markaa ka waday marka?
Dee gabadhu ayadii baan dagaalkiiba garanaynba meesha ka dhax soo taa tiri qaracaday codad lagaa soo duubay baan daawaday.
Caada qolku meeshaadi maaha, iskuma ilaalinaysid. Haddii lacala laguu soo koro cararana waa kaasoo daba.
Ma anigu anuu meeginaan qaadan waad ogtahay. Hoodaqani baa hoodaqani baa fadhida walaal. Wallaahi bilaahi baana naagu jawaabayn, muudna naagu gelayn, ay rabaayadana noqonayn, muudka galna.
Waa soo carar.
Aan cararahay amaala labaadan arag. Naadee siriicaad meeg ma qaadato. Hoodaqani ay raadinaysaa tagtay. Siriicaad baan u fadhiyaa bay tiri, siriicaad baan u fadhiyaa. Hoodaqani baa tiri siriicaad baan u fadhiyaa, siriicaad ha timaado. Markaasay amaal tiri habar yar may maqlaysaa? Say tiri ha. Dee gabadhan meeg ma qaadato. Hoodaqani naqaskii baa ku dhegay hoodaqani.
Meeg maxay qaadataa siriya caad?
Haddaa maxay qaadataa bay tiri, haddaa maxay qaadataa bay tiri.
Ila qaylida, ila qaylida qaadataa, ila qaylida.
Ila qayli magaca ku qaada, ila qayli.
Wallaahi.
Ma qaato, ma qaato ila qayli.
Ila qayli xitaa ma qaadato siriya caad hadal kuba.
Ma qaybta uunsiga qolalka isku soo xidhaa?
Hadda hadde.
Uunsiga way ku wacantay, uunsiga way ku wacantay.
Uunsiga waa babiyaa, markaasaan baawar yeeshaaba.
Waxay balaayo ku dhigtay, warkeeda ma fahmi maysid. Meelu imika Xamdiso ismay dilin, iyadiyo Xamdi. Xamdina waad iska taqaanaa, waa warkaygu furan, waa dee futada warkaa ka furan.
Nacaa may seexatay xilliga saaxiibaday hadday soo toosaysaa.
Warkii hore iyo warkii dambe isku haaya saaxiibada imika naydka.
Aniguna waxaan dhahaa amaalay.
Xilligaan oo kale 9 tobankii bay maraysaa Xamda Kalgacale.
Walaala, naagta biyo khilaafka qabta dhe, biyo khilaafka.
Yaa.
Biyo khilaafka.
Biyo khalaas, biyo khalaas.
Biyo khilaaf yahay jinaabada qadalka qabtaa ee.
Ha igu soo rawixin, ha igu soo rawixin.
Soo rawixin habar yar biyo khilaafka ahe.
Intaasaan dhahaa.
Midda kale waxay la tahay caydu wax weyn, see la caayaa, see la caayaa, see la caaya, wax weyn bay la tahay caydu, soo ma ogid?
Dee
See la caayaa.
Dee walaal, ma caytama anigu.
Gaaban.
Walaal, inaan caytamin waad og tahay. Walaal, qofka markuuna caytamin cayda wuu nacayaa, ma og tahay? Markaad laakiin wixii baratid, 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 waxba uma aragtaan.
Kaalay, sunta salaad baa qolka sheer garaysa, tal halkay geynaysa sheerta ku soco. Kadaa, kadaa, yaynaan uunsanne, yaynaan uunsanne, kadaa.
Ku sheergaraysa goobmaar.
Kadaa, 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 yaynaan uunsane, kadaa, yaynaan
Oo dee soo korta wadheed arida.
Kadaa, yaynaan uunsane, yaynaan uunsane, ku soco baatir sri caade.
Nayaareen dadka qayliyo cayda bartay, walaal, cayda way barteene. Xidigta Balligubadle in adeer maanta dhan baanu ku falaaqaynay sida caadiga dharka curuuda hayaay maalmiyay sheegtay haa tasriicaday maxaad arkaysay? Alla, naagta dharka guduudan hayaay boodboodkeedan ka dareemayay socodka. Inaa lilah, aabaha baanu kuwas.
Idhigayso sirya caade. Inaa markaan tukubaha soo tuuro maaragta ayaan siryaan lagu ridin oo waan boodboodaye taaga tatala.
Maya, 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 laakiin annagu wixii meesha ku jiray, gabadha qofkii dilay, qofkii buurtay, bahalkeeyey, intaba waanu arkaynay, insha Allahu tacaala.
Adigu intaasoo falanqaynaysa, anna berri toole.
Gabdhihii buurta u baxay, dadkii buurta isku ilaalinaya, waxaasaan falaaqaynayna anagu cidda maanu dhalin.
Anna waxaan keenayaa.
Nayaa, maxaa la yidhi? Maxaa buur fuulay? Sri caad baa wax sheegtay.
Gabadh baa waxaa la yidhi joogtay gabadhaas dumar ishayaan baa joogay meesha baa la yidhi. Kabacdina meel dalcaday u baxday, dalcadeeda isku ilaalinaysa shar iyo
Waa tee, waa tee magaceed?
Waxaa la yidhi Degan Muuse la dhahaa, Degan Muuse.
Suga bal.
Degan Muuse.
Waxay noo sheegaysaa habartana muudgal, habartana inoo sheegaysaa.
Suga, suga, gabadha waxa weeye waxay idiin sheegaysaa Amaal Buure ee fahan walaalo. Horta anigu fiidiyooyo cusub baan hayaa, Niciimay. Dagaal qayb kale.
Ila wadaag de, ila wadaag de, ila wadaag.
Suga,
Isku ilaalinaysa buur.
Isuga, anaa idiin sheegaya sababta isugu ilaalinaysay, taasina anaa idinka qancinin, waxaan anaa hayo ilaa caawa dhan waan maqnaa.
Dee nala wadaag, ma anagaa ku dhalay?
Haa, suga, waxa weeye fiidiyooyo badan baan hayaa anigu, waxaan kaloo hayaa cadaymo badan oo dhinac kale ah. Dee anigu waxaan keenayaa TikToka Canjeex oonan makeup usoo marin, oonan ku ilaalinayn foundation make.
Caawa laakiin inantii kale mabsuud way soo gashaa, tiim Canjeex iyo tiim Amaal Buura. Waxaan idin weydiinayaa gabadhii Canjeex halkeed geysay?
Dee walaal, Canjeex hawla ay ku jirtaa, hawlaha anigu ma ka gelaayo, laakiin hawla wallahi billahi dhinacii faamiliga ah bay ku jirtaa Canjeex. Waayo sababta ta Canjeex dee xaaladeedu waxa ku dhicirkaasay maraysaa, waxa weeye khaladaad badan bay ka gashay dhinacii faamiliga, marka arrimo faamili bay ku mashquulsantay. Laakiin wallahi billahi tallahi waa ballan, Canjeex iyadoo foundationna marsan, futana marsan, siilkii hooyadeedna marsan bay soo fadhiisay.
Aan waxaan kaa rabaa gabadhaasi lifebay soo gasho, Canjeex berri inay qolkeeda ka soo gasho ama ay qolkaygaa soo furayaan. Ayay dhegayso, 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 berri casarkaa soo furaya qolkayga ama qolkeeda inta inay life soo gashaan rabaan ayaa oy dadku arkaan de wixii aad qabtiin, inantii kale waa la arkay.
Dee walaalo, qolkaaga maba soo qabsanaysa, keeda intay soo gasho.
Waa okay, dee keeda ha soo gasho.
Sug, sug, islaantii candha siday halkaa u fadhido kale u fadhiyaysaa, candha siday u fadhido kale.
Naamaale, dhakhtarkay taalaabaa la yidhi, de maxaa ka jira?
In adeer macaan, waa been, uqsima billaahi alcadiim, jid waaqay dhakhtar maxaya?
Waan yaabay bade, waan
Annaga wararkana soo gaaraya.
Dhakhtarka dhignay.
Annaga wararkana soo gaaray, jid waa qeeral, jid waa qeeral, jid waa qeeraley. Runta sheegaynaaye, sug, aniga adigu isku meel baan wax ka soo maqalnay. Gabadhaas waxaa la yidhi dhaawac culusa xagga gacanta, gacan in la calaashtay, in dhagu go-an tahay.
La calashadeen miyaa la iscunaya? Waa rabadaane, miyaa la iscunaysaa?
Maxaa la iscuni waaya? Miyaa la isdhunkanayay marka?
Haye.
Qolka
La isdhunkanaya marka.
Asiista ma samaysir caaday muurgalde waxa waramaysa Amaal Buura.
Daawanaya Nicime, ninkayga ay daawanaya, qolka system u yeel.
Okay, waaya dadka admiga iyo hayow, dadka labada dhinac midna muur ha saarina, ku soco.
Maya, siistan yaal batni waan kaasoo dhexgelaya, waa tay hooyaday gablantahay, ku soco.
Oo maxaad uga soo dhex gala? Waabad sheegaysaabe.
Walaal, qolka system yeel walaal, qolka haddaan cadaalad ahayn.
Ayadoo way iga soo dhexgelaysay, ayadoo way iga soo dhexgelaysay.
Cadaaladda waan kasoo dhexgelayaa, waan kasoo
Sariicaadna codkayga maa la maqlayn dee dadow.
Niciimo, Niciimo, walaal, qolkani ma qol qabiil?
Dee sariicaada muurgal walaal.
Meesha reerkiina ku urursanaya.
Muurgal. Amaal, codkaaga wuu hooseeyaa, tiimkaaga waxay ku leeyihiin codkaama hayno, Amaal.
Ma maanta sidii caad cod dheeraatay ama codkii gaabtay adduunyaada hoos.
Muurgal, sariicaada muurgal. Naakaaya ma qolalkii miyaad moodeen?
In adeeray, dhinac baad ka raran tahay, dhinac baad ka raran.
Naa dhinac kabar muurgal, markeeda u jawaab. Haagal muur.
Dhinac baad ka raran tahay, dhinac.
Aamusii bal aamusa, suga, suga, sameecadii hooyadood bay siilka ka waseen.
Alla, xalay bay nina dirtay samaacadii, anaa ogaa.
Ha ha ha, ee suga, muudka yargala aan idiin Inaad macaan qolka horta cadaalad ha noqdo.
Waa adigii boostada dhigay.
Hadduu qol qabiil leeyahay oo lagu uunsanaya yahayna dee aanu iskaga tagno.
Naada qabiil ma ahan oo adiga dadka ka babinaya waxaad samaysaa.
Qolku waa
Qolkan waa qolkii qaranka Soomaaliyeed.
Okay, qol reer leeyahay maaha, soo maaha?
Ah.
Reeraha qolalka iskaga unsanaya waxaan moodaa qolalkii reeraha waa qol suunbaraac. Waa sax, maasha Allah. In dhegaysa haddaba, in adeer gabadhan la leeyahay meel bay isku ilaalinaysa, maaragtaa Niciimoy? Horta waa Degan Muuse. Gabadha Degan Muuse la yidhaahaa kaaga warramo.
Iyo ayaa isku dhacsanaa markaa.
Aamu, Degan Muuse sida caadiga ah waa gabadhii ay hadda ka hor isdileen ina Darwiish. Bal hadda u fiirso. Sug, sug, wax
Oo labadooda haddaa maxay isku diri waayeen iyaguna?
Iyar sugin adeer. Ina Darwiish waxa kaloo soo labaysa inanta ina Doolaal la yidhaaho ee reer Burco baa iyana soo labaysa. Ina Doolaal waa inantii maalintii dhaweydna lalahaa ina qolkayga ku falanqaynaynay nin baa dilay.
Labadaasna way joogtay iyadna.
Inantaasi na way joogtay. Bal hadda u fiirso, Degan Muuse iyaduna isdilayaan.
Oo Degan Muuse markaa ma habar walba ma soo habar jeclo?
Ama Degan Muuse waa naag subeera wala waxa kursi.
Ha, ma garan.
Baawarkii Ilaahay ee samada Dhagayso.
Sax, maasha Allah.
Waxa weeye, waxa kaloo meesha joogtay gabadh kale waxaa ahey.
Oo ina Doolaal miyaan habar jeclahayn?
Ina Doolaalna waa habar jeclo, ina Darwiishna waa Dhulbahante, inanta kale ee meesha joogtayna waa Dhulbahante. Inan kaloo saddexaad baa jirta oo Dhulbahante ah. Hadda ma fahantay? Haa, sug, saddex dumara oo Degan Muuse ay beri islaayeen baa meesha.
Inantii la dhihi jiray kaamirada ka duubtoo Dhulbahante.
Muur baad gelaysaa adigu muur baad gelaysaa sariicaadi markaagaad warramaysaa.
Way ka duubtayba, wayba sheegtay, siricaad ba sheegtay. Ani ma ku sheegin in adeer, gabadh baa ku sheegtay.
Yaa la duubay, yaa la duubay? Igu soo celi halkaa.
Inantii berigii kaamarada duubtay ee hebla.
Amaanada aan iskula dhuuqno, waan degayaay.
Haa.
Ha deginayso.
Inanta maaragtay ee Dhulbahante oo soo saddexaysay ina Darwiish iyo ina Doolaal waa inantii markii la isdilayay kaamirada duubaysay, gabdhahan ka duubaysay safkan ina Doolaal iyo ina Darwiish Degan Muuse markay isdilayeen. Sheekadu waa saa, ku soco Amaale.
Haa, markaa Niciimaay, inantu waa inantaa Degan Muusena dagaalkan absolutely manay qayb ka ahayn. Caawa dad badan baan arkayo Degan Muuse ku dambaabaya oo dhahayo way ku jirtay. Dad badanoo waxaan dhahayay markaa Degan Muuse dadkii joogayna waa
Degan Muuse waa inantan buurta fuushay.
Inanta buurta fuushay weeye. Buurtana waxay u fuushay tacaddi nafsiyadeed bay diidaysay in loo geysto, yana ay dadka u geysato. Marka way is ilaalinaysay. Ilaali bar naftaada walaal.
Dembigaa haddaad ka fogaata naade aan kaa yar dabageeya, qisaan kaa dabageynaya ada hadal ku haystee.
Haye.
Waxaan moodaya adigu igu yidhi xalay dagaalku magaaladaadu ka dhacaya.
Sax, of course.
Saddexda telefoonba waan damiyey maanta.
Libaaxad libaaxada dhashay adigoo baqanaya.
Waa intaasoo lagu yidhaa baan siri kaalayo magaalada adigu dagaal ka dhacay. Albaabkana wanigii xalay u sheega hoosmasterka isniintuu ila ballansiiyey inuu handaraaba igu samaynayo, maftaaxan ma aaminayo.
Gobonimo.
Allabaay, allabaay.
Xidhay. Ku soco, ku soco, ku soco. Saasaan maanta u baaqday, ku soco.
Haddaba in adeer macaan, waxba yaa hadal kugu daalini Niciimaay. Xaaladii halkaasay maraysaa. Inanta Degan Muusena way ku qasbanayd saaxiib inay halkaa istaagto oy dadka iska eegto. Hadda ma fahantay? Waxay istiri hablahaas hablahaasina sida caadiga ah Degan Muuse umay soconin ee iyaguna xaaladooday wateen, maadaama hablaha ay Degan Muuse dad maalin kasta da is arkan yihiin oo xitaa isku iskuule ciyaaladoodu dhigtaan. Ma fahantay? Laakiin Degan Muuse maadaama shaqsi keligeed ahayd, dumarkii la socdayna dagaal galaya, dee walaal taxadir can nafsak, be careful yourself bay ku jirta waxa Ingiriisda lagu dhaaho marka.
Markaa labadan hablood maxaaba la iskugu diray hadday beriis lahayn soo kala goyna meel isku arkeen ma isdilaan, maxaa loo lahaa?
Kuwe ma maya, ina Darwiish iyo gabadhaas way kala bogsadeen, laakiin gabadhan ina Doolaal iyo gabadhan aan weli dee ma garanaysa xaalkoodu dhammaanino. Haddadanba dee waa inantii lalahaa maalin dhaweyd ninkeeda dee wax ku dhuftay Degan Muuse, ninkeeda wax ku dhuftay.
Oo de kuwana dee moogtay labadana dee xaaladooda cuslayd, ma fahantay? Marka inantan iyo inantiina adigoo reer ismabay taaban, ismanay arkin, halkiiba iyaguna ku kala tageen. Laakiin dhibaatada jirtay waxay ahayd Degan Muuse horta taasaa ku dhacday. Degan Muusena maanta xalay maanta is ilaalin bay ku jirtay barnaamijka. Taasaan kuu hayaa. Tan labaad ee kale aan kuu hayo in adeer ee dad
Waxaad iga sheekaysaa gabadhii kale ee dhacday, iyada dhaawac baa soo gaadha layidhi, war markaas mise waa tuumbaraaca Soomaalida?
Gabadha dhacday ruugga ayeeyaday, haa, waan wada hadalay ba ayeeyaday Degan Muuse mar baan wada hadalay, laakiin oo weliba
Degan maahan, inantii Saamiyaan ku jeeda. Halo.
Laakiin
Inantii Saamiye si weyn bay wax u qabtaa, jug macaan baa gaadhay, dadka dhanna way arkayeen.
Markaa inanta ayaa gaadhsiiyaa la odhan karaa markaa.
Inantaa socod xumadeeda iyo dagaal xumadeeda gaarsiisay baa la dhihi karaa.
Tuumbaraac siriya caad beri daawaha.
Fiidooyada daawada haba, fiidooyada midi daawada naayna yaroo dhuuban oo jaakeed madow iyo haaf binkiyo xidhan baa saa usoo tuurtay.
Waa tan ku garab saaran, waa islaanta ku garab saaran ee xidigta Balligubadle.
Walaal habaryartay dee jid waaqe.
Waa tane.
Sawtii halkan ka
Alloobay banayo
dee jid waaqe hal mar keliya me.
Waa oora joonjaaluhu waxaa xidhnayd gabadhan.
Waa saddex mar walaalo, hal mar maahayn, saddex mar bay tuurtay, three times.
Laakiin gabadhii joonjaaluhu xidhnayd.
Amaal. Amaal ba laakiin mar inta murqaankii la tagay ba waxay tiri fiidiyogaan daawaday, Allah qofkan dharka jaalala ayaa naga qabta, Allah Xamdi bay taabanaysaa, yaa naga fogeeyey. Inaa lillahi wa inaa
Maxaan lahaa? Sug sug, maxaa lahaa?
Naa markay caayaysa ma arkaysa jid?
Jidiya waaqay.
Haa, waxay tiri naagta horaad kale. Marka iyadu waxay doonaysay inanta xidigta Balligubadle, waxay rabtay inanta xidigta Balligubadle, waxay rabtaan kuu sheegaya habo inaan loo soo dhawaan labada hablood. Way dul meereysanaysay, way dul meereysanaysay, dul meeraysigii.
Aan kuu sheega Niciima, aan kuu sheega.
Alla Ilaahayow.
Waa la isdhegaysta horta, isdhegaysta.
Aniga talow yaa hadda ilaa free soo qoray xidigta, wallaahi bilaahi anaga Soomaalidu Cadowsanaa horta.
Hooda soo celi. Su-aalaan weydiinaya.
May maqlaysa?
Wasayo family ku sheekaysanayanu soo galnay.
Ku soco.
Waxaan ku yidhi sheekadii kale oo iigu yaabka badnayd oo maanta markii lay sheegay aan qosol saan oorta u qoslayaan la xabiibsaday maynii sheega. Waxaa la yidhi gabadhii la dhihi jiray Najmo Carab, markii la yidhi meesha ina Darwiish baa joogta, meeshay kusoo socotay bay
Tagaynaa eednaayaa may tegayn, waa attention seeker. Laba qof meelay joogaan hadday qolkan aragtay inuu 1500 marayo way imanaysaa. Waxaa samaynayaa maryaan soo iibsaday, calal baan keensaday, fadhi bay ayeeyay guursatay, aniguna garacad baana.
Kor hadal laguma maqle.
Macdan iyo nijaas waxaas hadda.
Siriga caado qolo waaweyn baad haysataan oo soo ballaqataan, dadka iska celisaan, waxaanoo tuubaasaa dadka hor dhigaysaan. Haddaan hor cararo yaa ii hiilinaya?
Maya, maya.
Maxaa galay de haddii lagu caayo xataa lalama sheekaysto.
Maya, waxaanu dhexaranaa jambar ha noo tuurin dee, jid waa geeralay, jid waa geeralay, ha noo tuurin, annagu cidna ma maagno annagu.
Adkaata. Tiger baa isku mar soo qabsada, Tiger baa soo yar horreysay, Tiger baa soo qabanaya. Reer Faransiis iyo reer iyo horta hadhe isri cadaadiya meel haddaan isku kiin balamiya ka waran, waxa idin dhexeeya Jarmalkee?
Hello, hello, hello.
Way iswaceen, way iswaceen, laba tuugo, laba tuumbaraac, way iswaceen, laba tuugo.
Aniga miyaa laysoo wacaa? Intaan halkaas saarnaa miyaa laysoo wacay oo dhab lagu soo siiyey oo la yidhi haye?
Haadhe dee bal Soomaaliyay free soo qora anigu.
Aniga iyana isagu kaay ballamin lahayd.
Mabsuuday kusoo noqon jacayl khadka.
Aniga Amaal Tumbaraac baa.
Adiya tuumbaraac.
Oo dee walaal ma anaga isi soo gaari karna, wadankay isugu imaanaynaa talow?
Maaya mabsuud waa tan soo qabsanaysa gabadha canjeexa.
Taa go'aan baanu kasoo gaaraynaa, go'aan.
Tiim canjeexa waa idinku soo rartaa.
May maqashaa, may maqashaa?
Mabsuude, inaad soo dhawo Mabsuude.
Bulogubadle waxaad ii weydiisa waxa iiga naagta iiga qabanaysay.
Alxamdulilah calaa salaama, horta soo dhawo. Alxamdulilah calaa salaama aan kuleen inaad naba timiday. Maxay haysay?
Safar baan kusii jiraa weliba.
Alla hoogay.
Ilaahay ku nabadgeeyo, Ilaahay ku nabadgeeyo.
5 saacadood bay meeshii jirtay.
Hoogay
Hoogaya ba'ay.
Niciima. Naayaa Niciima oo meesha naagtii ay canjeexi wastaa soo kortay ee
Dee hay isugu al gabadha nala hadashaa meel markay hadashaad hadli doontaa abaal.
Inadeer macaan, waxaan samaynaya ma taqaanaa? Dee Meesha amaali gaarsii baa la yidhaahaaye.
Haye muurka. Waan ku soo celinay, haye iska deg ama aamus, gabadhaas hadal kor yaalaay.
Haye, waa sii degaya saaxib, waa degaya.
Haye sideg, waan ku soo celinaya jacayle.
Istaari wada sii deh.
Haye ku soco Mabsuude walaalo, ku soco Mabsuude, ku soco walaalo.
Horta Haddii Ku leeyahay xidigtaa Balligubadle waxay doonaysay way la weyday, dhilo dhilo dhashay weeyaan kaalaxada.
Maasha Allah. Alxamdulilah cala salaama.
Maasha Allah, waxaa lalahaa fiiska mabsuuda laga saaro, wayna ii qabatay habartaa xuna dhilada kaalaxadii, ma fahantay?
Wax la yeelayna aniga ma jirto, adiga arkay wejigeygii xabad Daloolo
Maasha Allah. Qurux iyo badh, qurux iyo badh, qurux iyo badh.
Xabad daloola waa taa yara ugu naqiisan iyo xalkaa yara sare igaga dhigtay islaantaa weynitay hoosta gacanta iga gelinaysay, waxay iga gelinaysaa anu waan garan waayey yaa.
Ku soco.
Marka waxa weeyaan dhiladan kaale xataa ee waxaan jeedaa habartan xidigta ugu qoran tahay ee Balligubadle, siilka hooyada ee sagaal waalidka wasaxad. Markii ugu horreysay anoo naagta sidaa jilbaha u dhigto timaha qabsaday, waxa ii kaa keenay eed lahayd kala qabta, kala qabta, kala qabta, askar weeyaan. Na maxay kaa ahayd hoosaaskiinta?